Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo kuu codaynayna oo kaararkaagii haysanna oo meel walba iska codaynay oon ku rabno, ayaa shaarkaaga nala ku dhacayaa, ayaa shaarkaaga nala ku duminayaa. Tiftif iyo dulmilow baa lacagaha ayagii guranaya. Booskii aan deganay baan layga rarayaa. 90 jir baan ahay, ayeydaa Arbaca Xasan baan ku facahay. Waxaan rabaa, ayeydaa Arbaca Xasan baan ku facahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan codsanayaa oon codsanayaa dadka shaarkaaga nagu dhacaya oo na duminaya oo beesadii naga guranaya oo dabadhilifkaa inaad naga joojiso ayaan kaa codsanayna, inaad naga joojiso. Waxaa naloo qabtay 4 maalmood, 4 maalmoodna kuma guuri kara. Waqya wiilaanahay, wiil iyo gabar midna ma qabo. Yaanaa ku habaarin hilbahaaga yaa nahaye. Naga dhici dadka, dadka naga dhici, dadka na dhacaya oo shaarkaaga nagu dhacaya naga dhici. Annagu waxaan diidnay male, codkaagii baan ogolnahay, sharcigii waa ogolnahay. Madaxweyne ma diidanin, dowladnimo ma diidanin, haye shareecadda islaamka ma diidanin. Waxa nala ku dhacayo oo nala ku hujuubayo waa shaarkaaga hoostiisa. Habaryarow, naga dhici dadka kan hoostaada nagu duminayo oo na barakicinaya. Duqa magaalada fariinta aanu dirayo waxa waaye, muxuu u talinayaa haddii dadkiisii la raray? Muxuu u talinayaa? Muxuu heestaa? Yaa barakac haddii dadkii laga dhigay, habar la barakacshay iyo cunug la garaacay oo la dilay oo la tumay, yaa oo sidii qashanka baabuurta loogu daray. War maxaad u talinaysaan? Ciidda baad u talinaysiin haddaad dadkii niiska barakicideen, barna gadataan barna barakicinaysaan. Yaa maad u talin, maxaad u talinaysiin maciidda? Waxaan codsanayaa oo codsanaya oo codsanaya oo dal iyo dibad ummadda jirta aan ka codsanaya in dhawaqaygu gaaro, aan rajaynayaa in nala ka dhiciyo dadka xoogaayna barakicinaya, in nala ka joojiyo barakaca, in nala ka joojiyo. Dad masaakiinahana, curyaanaan leenahay, cagoolaan leenahay, indhoolaan leenahay, agoonaan leenahay, in nala ka joojiyaan doono. Intaas baan dooranaya. Guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiye, afar waaxood baa lagaa dumiyey, haddana waa lagu barakicinayaa. War yaad u talinaysaa? Yaad guddoomiye u noqonaya? Yaa afar waaxood baa lagaa dumiye, afar. Haa haa. Yaad u talihee? Yaad guddoomiye u noqee? Yaad canshuurta ka qaadanaysaa? Ilmahaaga waxaa la rabaa inaad isku tarbiyaysato una tashatee. Yaad u talinay? Ciiddaa lagaaga guurayaa, ciidda aa lagaaga guurayaa. Guddoomiyahaan leeyahay taas, guddoomiyaha degmada Dayniilow dhawaqaasu ku jeedaa. Muungaab waxaan ka rabaa, Muungaab sidaan u doorannay uma uusan shaqayn, waa nala duminaya. Muungaab waxaan rabnaa inuu Muungaab inuu horta na soo faragelsho. Jid nooma dhisin, waxaa waaye jidka warshadaha waa dunsan yahay oo nooma dhisin. Xeradii aan ku jirnay nuna nala kugu yimid. Si degdega, si degdega, si degdega, dal iyo dibad, si degdega, dal iyo dibad waxaan rabnaa madaxweyne inaad ka soo jawaabto.
Waxaan ahay hooyooyinka ku dhaqan degmada Dayniile. Waxaan deganahay dhulkan warshada birta. Waxaan iskugu soo baxan cabasho. Cabashadeena waxaan ku muujinaynaa boob lagu haya dhulkeena. Dhulkeena waxaa boobaya ganacsato iyo rag dulaaliin ah oo daba dhilif u ah. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii ganacsi ay imaato iyo dhul dadkii deganaayaan nahay, xaq annagaa u leh. In haddii sharci ay noqotana diyaaraan u nahay, haddii ganacsi ay noqotana annagaa diyaar u ah. Waxaan dadka deegaanka ahay intaa kusoo dhaqanaay, waxaan dhiibnaa canshuur, canshuur bixiyaanaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada mudane Muungaab, dadkii shalay kusoo daartay aan nahay, aadaa u faahsan marka kusoo laabatay xilka duqa gobolka. Waxaan doonaynaa in aad noo fiiriso baaqeena, aad fiiriso, ilgooni aan nagu fiiriso. Gudoomiyaha degmada sidoo kaleeto, gudoomiyaha degmada Dayniile sidoo kale asagana waxaan ka codsanaynaa si gooni in loo fiiriyo dadka deegaanka. Uma sahlna maanta inay barakacaan intaasoo arday dhammaantood mustaqbal ay leeyihiin. Maanta cunug walbaa biri wuxuu ku fakerayaa see heer u gaartaa. Marka maanta intaanu arday markii la barakiciyo, mid walba asoo mustaqbal leh oo hooyada dhashay ay ku faraxsantahay mustaqbalka biri cunugeeda gaarayo, waxay noqonayaan hal haad iyo hal heebsho. Taas tabarteena maaha. Marka mudane, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye inaad arrinteena si ilgooni ku fiiriso.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.